Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo aalaba kala socotaan shaashadda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkana toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa amaba aynu ku falanqeyn doonaa, haddii Rabbi sare uu saamaxo, Mukhtaar Xasan Ibraahim Geedi Same oo ah qoraa Soomaaliyeed, nin dhalinyaro ah oo in badanna xog ogaal u ah qorista iyo weliba sidoo kaleba waxaa markaasi Mukhtaar uu in badanna wax kaga weydiin doonaa, waa nin ka faallooda maansooyinka qaybahooda kala duwan. Mukhtaar, marka hore waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Aadaan u dhowahay walaal, aadaad umahadsan tahay.
Waan gartay. Marka ugu horeysa, bal Mukhtaar waa kuma?
Mukhtaar Aad iyo aad aadaad umahadsan tahay.
Xaguuse ku dhashay?
Mukhtaar in badan dadku i weydiiyaan halkaa ku dhashay, laakiin uma sheeg, laakiin maanta waxaa waaye banaankay taala. Xaqiiqatan waxaa ku dhashtay gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Wanlaweyn. Sanadkii markuu ahaa 2001-dii ayaan dhashay. Halkaasi ayaan muddo kusoo barbaaray. Waxbarashadeedii dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe xaggaan kusoo qaatay. Muddo kadibna xoogoo degmadii xoogoo dhibaato wax oo kaleeta soo wajahay, kadibna aan kasoo guurnay dhankan iyo deegaanka Ceelasha Biyaha soo degnay.
Waan gartay Mukhtaar, taariikhdaada nololeed kulle intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan usii ambaqaadi doonaa hal abuurnimadaada iyo weliba qoristaada iyo curinta sheekooyinka iyo weliba maansooyinka kala duwan. Bal marku ugu horeyso, sidee kuugu suurta gashay adigoo nin dhalinyaro ah inaad hal abuur amaba curiso maansooyin, hadday ahaan lahaayeen jeceyl, hadday ahaan lahaayeen gabyo? Bal qaybta qorista usoo laaban doonaa.
Aada u weyn, aada u weyn, su-aal aada u weyn, maasha Allah. Xaqiiqatan wax curinta horta markii la yiraahdo wax sahlan ma aha. Ani ahaantii shakhsiyadeyda Mukhtaar ahaan, yaraanteyda waan qori jiray, wax waa iska qori jiray markaan iskuulka dhigan jiray, laakiin sidaa ma aanan u qiimeyn jirin oo macnaha ma aanan dareensaneyn hal abuurnimo iyo suugaan iyo gabay, waxa ma aanan kala fahansaneyn, waa iska yaraa. Laakiin markii la gaaray aniga qof weyn aan noqday, waxaana ii kala baxeen weliba hataa aa ka baxa markaan dugsigii dhexe, dugsigii sarena weliba galaaskii labaad ah kasii maray unbaa marka ogaaday inaa aniga wax curin karo, waxna sameyn karo. Hataa xilliga sanadkaa waxaa ku qiyaasa inuu ahaa 2021-dii xilligii ugu horreysay wax curiyo.
Oo aad wax curiso. Waan gartay. Bal waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo qoraa ah, welibana buugaag uu qoray weliba hadda ay jirto.
Aad iyo aad.
Bal ma sahlano in yacni wax la qoro, waxay u baahan tahay dadaal fara badan, waxay u baahan tahay juhdi fara badan in la geliyo qofka maskaxyan ahaan inuu faham fiican ka haysto qorista iyo waxyaaba lamid. Bal buuggii ugu horreeyey aad qortay iyo xilligii ay kugu dhalatay inaad buug qorto oo bulshada aad la soo wadaagto, xilligaysay ahayd? Buuggase inoo isla markaasi faahfaahin inaga sii.
Xaqiiqatan ma sahlan inaad buug qorto. Horta markaan kaaga hadlo, buug qoritaankan waxay u baahan tahay waqti badan iyo juhdi in la geliyo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninba intuu akhriyo qoraa. Marka markaad rabto inaad buug qorto, ugu horeyn horta waa inaad ka dhisan tahay maskixiyan ahaan iyo aqliyan ahaan. Markaa kuleeyahay maskixiyan ahaan iyo aqliyan ahaan, kama wado in macnaa iskuul aad tagto wax soo barta kama wado. Wax ka wada inaad wax badan akhriso, wax badanna baarto, si aad u noqoto qof wax soo saar leh, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca. Marka buuggani sababaha igu dhaliya waxaa kamid ahaa yaraanteeda waa iska jeclaa horta inaa buug qoro. Teeda kaleetana sababta ugu weyn ugu dhalisay waxay ahayd mar aan akhriyay buug uu qoray qoraa, marna ah macalinkeygii, ustaadkeygii, in badan waqti badanna geliyey buuggeygana hataa mahad gaar ha gaadhay, waqti badan uu geliyey, Cabdiraxmaan Cali Rafiiqi oo la yiraahdo. Asiga ayaa igu dhiirgeliyay inaan qoro buug uu asi qore ayaan akhriyay, buuggaasaana igu dhali saameynta aan inaan qoro buuggan. Buuggaasna wuxuu ahaa Heelada Guusha. Buugga ugu horreeya aan akhriyo Heelada Guusha la dhihi jiray.
Helida Guusha.
Haa, Heelada Guusha. Heelada Guusha la dhihi jiray. Cabdiraxmaan Rafiiq ayaana qoray, macalinkeyga ah, ayaan Allah barakeeyey. Marka sababta taasayna aad igu dhalisay. Teeda kaleetana hooyadeeda macaan Allah barakeeyey, Abon Ibrahim Usmaan la yirahdaa, iyadaana inta badan aadan aad ay u jeclayd inaan wax qoro, wayna igu dhiirigelin jirtay. Xitaa waxbarashadeydii ma jeclen inaa meelaha siigsiigo ama meelo kaleeta aa ku maqnaado. Had iyo jeer way ka fikri jirtay, sidaa way la socon jirtay, wax akhri, wax sameey. Xataa markaan dhaho hooyo waxaan qoraa, Dhihi jirteen asigana samey. Ana marka dadaalka dhankeygan kasii waday. Haddana maanta alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala mahad iskale, buuggii waa ka hadda banaanka ii yaalo.
Waan gartay. Sidaad ii sheegtay, magaca buugga waa Geedi Socodka Guusha. Bal bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, Geedi Socodka Guusha, bal haddii hadafka ama yoolka aa ka lahayd ereyga isaga ama inaad ciwaan ugu dhigto buugga isaga, bal haddaa u yar bidhaamiso.
Dabcan waa aada weyn, aada umahadsantaha. Geedi Socodka Guusha magacaasi ma sahlan, waa sax. Tusaale, qofka shay hadduu sameynayo, sheygaasi macno gaar uu sameeyaa, macnahaasna waa in la fahmo, ujeedi hadafna lahaada. Ani hadda ereygaasi Geedi Socodka Guusha sababtaan ugu bixiy waxay tahay, qofka bini aadanka Ilaahay abuuray nolosha wuxuu kasoo bilaabaa qeybta hoose ah ilaa uu ka dhinto. Macnaha noloshiisa uu sii noolyahay, cimrigiisa intuu jiro, intuu cimrigiisa gaaray Ilaah unbaa u qoray, intuu gaaro baa gaaray, kadib uu sii dhimanaa, soo maa? Marka safaruu kusoo jiraa, sax? Marka sidaa darteed, inkastoo marka qofka biniaadamka Ilaahay abuuray uu yahay mid safarkiisa kasoo bilowda hoose, marka la dhalo oo kasoo bilowdo, haddana uu ku dhammaado xilliga geeridiisa. Saas darteed anigana marka Geedi Socodka Guusha sidaasa lagu magac daray. Buuggana Geedi Socodka Guusha keliya kama hadlo, adduunka keligiis kagama aan hadlin. Guusha adduunka la gaaran wax qiimo ay leedahay ma lahan xaqiiqatan. Markaan runta kaaga hadlo, muhiimadda ugu weynaa waxay tahay inaad maalinta aakhireed, maalinta aakhira aad hesho janno. Guusha ugu weyna waxaa gaaray ninka jannada galay oo Ilaahay agtiisana maalintaasi qiimo ka yeeshay.
Aad iyo aad.
Marka taasaan igu dhalisay.
Aad iyo aad, Mukhtaar. Waan buuggaasno in badan waan sii falanqeyn doonaa haddii Eebe ogolaado. Bal sidoo kale waxaa tahay hal abuura maansooyinka. Bal maansadii ugu horreeyday ee aad sameyday amaba ku soo jiidatay aad istiraahday, bal maansadaada kugu horreeyday ha noqoto, mujtamaca Soomaaliyeedna la wadaag aad istiraahday, maansiday ahayd, maxaysana ka hadlaysay, dhambaal nooceena siday?
Haa, maansadii igu horreysay aan curiyo waxay ahayd Qisada Nolosheyda Haddaan Qurxin Waayo. Qisada nolosheyda haddaan qurxin waayo, qaladka anigaa leh, khasaare nafteyda.
Waan gartay. Bal yaa u qaaday maansada iyada? Ma gabar adigaa jeceshahaa, ma qof kale oo adiga si kale saaxiibtinimo kaala dhexeeya, ma dareen dal ay ka hadlaysaa? Bal maxay tahay, bulshada u bidhaan?
Dabcan nolosheyda ahaan un baan kaga hadlaya oo keliya mooyaane, bulsho kagama hadlayo, cid kalena kagama hadlayo, nolosha keliya un baan kaga hadlaya. Sidai magaceeda ka muuqato, maasada waxaa la yihahdaa Qisada Nolosheyda.
Qisada Nolosheyda.
Haa.
Waan gartay.
Marka haddii aan noo dulmaro qayb ka mid ah, waxay leedahay: Qisada nolosheyda haddaan qurxin waayo, qaladka anigaa leh, khasaarshay nafteyda. Qiimaha ruuxdeyda haddaan kor u qaadin, qaayana aan u yeelin, qaladka anigaa leh, khasaarshay nafteyda. Waxaad u qorweyso haddaan qaban waayo, qiyaasley hanan waayo, qorshaha toosin waayo, qaladka anigaa leh, khasaarshay ruuxdeyda. Qormooyinka hagaagsan qaamuuska ku qormooyin hagaagsan qaamuuska kuugu reebo haddaan qaabin waayo, qaladka anigaa leh, khasaarshay nafteyda. Halkaasi ku egtahay.
Aad iyo aad.
Marka waa iska kooban taho. Waxaa leeyahay macnaha haddii qaamuuska taariikhda dadka baalka galay haddaan kaaga mid dhigi waayo nafsadeyda, anigaa ku khasaarshay, Qaladkan anigaa iskale.
Qaladka anigaa iskale. Waa allayle, waa maanso cajiiba, laakiin dabcan soo lama oran karo maansada iyada ah dumar waa loo qaadi karaa haddii dhan kale u fiirino?
Dabcan waa la dhihi karaa, laakiin aniga ahaanteyda teyda nolosheyda
Noloshaada iyo isbeddelka hor u socodka aad ku dooneysay.
Keliya macnaha nolosheeda unbaan kaga hadlayay.
Bal maansooyin kale haddii ay jiraan oo aad curisay amaba aad samaysay, bal iyagana haddii aad nala wadaagto.
Waxaa noo soo qabanayaa maansada la yiraahdo Iga Badan Ammaantaada. Iga Badan Ammaantaada horta niyo maansadaasi magacaasi ayaan bixiyey.
Iga Badan Ammaantaada, magaca cajiib ah.
Waxaan sameeyey maansadaasi saddex erey ka mid ah, saddex meeris ka mid ah ayaan sameeyey. Saddexdaas meerisna waxaan sameeyey 2020-kii. Maansadan waxaa dhammaystiray 2022 ee 2023.
Oo hadda aynu ku guda jirno.
Sanadkan lagu jiro. Ha, 2023-da aan dhamaystiray, 2020-kii aan saddex meeris ka mid ah aan qoray.
Waa soo bilowday.
Gadaal dambe marka Facebook igu soo laabatay, share dheh, ilan waad ogtahay waxaa dhigto markii muddadaa dhigta la gaaro oo soo qabta soma waxan waa application wax ku shaqeynayo.
Aad iyo
Marka sababta igu kaliftay inaan qoro waxay ahayd dabcan galab galbaha ka mid ah waxaan arkay Gabar aad u qurux badan oo anagoo banooni ciyaarina, waa iska fahmi kartaa garoomadii meelahaas iska ciyaarina, gabar dhalinyarada banooniga ama ciyaarta aa wadana mid ka mid ah kubaddii ku dhacday, banaankeeda usii baxday. Marka wiilkii kubaddii gabadha si wanaagsan uma uusan soo qaadan, uu aflagaadiyey. Marka waxaan anaa raaligeliyey. Markaa raaligeliyey kadib waxay tiri, "Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha." Marka erey iyada igu dhahda "Waa mahadsantaha" adha, marka iga badan ammaantaada.
Iga badan ammaantaada.
Ha, marka intaa ereygaa yar aa dhahay, iga badan ammaantaada aa dhahay, maskaxdeyda uu igu jira ereygii, maskaxdeyda wuu ku jira ereygii. Habeenkii marka xaafadda imaaday, gabadhii ereyo badan oo aanan hadda halkan ka sheegi karin ayaa dhahday. Marka iga badan ammaantaada Aa igu soo dhaca.
Ereyga kugu soo dhacay.
Markaas saddex meelis ka mid ah sameeyo, waxay ahayd: bashar kale oraahdiisa uma baahna afkaartiisa, iga badan ammaantaada.
Aad iyo aad.
2021-dii, 2020-kii ayay ahayd saddexdaas meelis iyadoo dhammaystiranna. Maansada waxaan sameeyey Sanadkan hadda ku jirno ee 2023-ka ayaan sameeyey, ayaan dhamaystiray.
2023. Aad iyo aad.
Waxay leedahay marka haddaan maansadaas iga badan ammaantaada haddaan noo soo qabto, waxay leedahay iga badan Ammaantaada.
Haddaan maansadaas iga badan haddaan noo soo qabto, waxay iga badan ammaantaada. Waxay leedahay maansadu
Waxay leedahay maansadu
bilcaan iyo muuqeeda.
bilcaan iyo Muuqeeda.
Anaa gabadha tilmaama bilcaan iyo muuqeeda
Bilcaan iyo muuqeeda.
bilcaan iyo muuqeeda.
Uma baahna kala deeq, macnaha gabadha kasha deeqday.
Uma baahna kala deeq, macnaha gabadha Kasha deeqday.
Uma baahna kala deeq.
Uma baahna kala deeq.
Bashar kale eegidiisa bu'daan ku Anaa indhaha bu'da aragti Wax madowga saaran meesha aanan ku qancaynin, macnaha si eegaan aanan ku qancaynin.
Bashar kale eegidiisa bu'daan ku qancay. Anaa indhaha bu'da aragti. Wax madowga saaran meesha si eegaan Aanan ku qancaynin.
Baxsan quruxdaada dhaayaha ku bogsooda iga badan bidhaantaada.
quruxdaada dhaayaha ku bogsooda iga badan Bidhaantaada.
Quruxdaadaaba iga badan bani Macnaha aaba bogsooda aaba xanuunadii ahaa dhan baan ka caafimaada markaan aragtida
Quruxdaadaaba iga badan bani. Macnaha bogsooda xanuunadii ahaa dhan baan haa,
Aragtida ugu horeyda ama
aragtidaada ugu horeysa.
Aragtidaada ugu horeysa.
Waxaan sii yiri adaa bashar ugu qurxoon intii beliskoonka saaran, adaa boqoran ka dooranan.
Waxaan sii yiri adaa bashar ugu qurxoon intii beliskoonka saaran, adaa boqoran ka dooranan.
Wacadka iyo balankeena wax baajiye ka dhoor bugiyo qaluubtaada bilanay i dhexsii.
Wacadka iyo balankeena wax baajiye ka dhowr, bugiyo bilanay i dhexsii.
Bugiyo qaluubtaada bilanay i dhexsii.
Bugiyo qaluubtaada bilanay I dhexsii.
Ruux kala ruux kala bogsiin maayo ruux kala bogsiin maayo iga baxnaan iga baxnaana xasuusaha, ruux kala bogsiin maayo iga baxnaana xasuusaha, nafta ay u bogleyso iga badan dhehmadaada.
Ruux kala ruux kala bogsiin maayo, ruux kala bogsiin maayo, iga baxnaana xasuusaha, ruux kala bogsiin maayo, iga baxnaana xasuusaha, nafta ay u bogleyso iga badan dhehmadaada.
Bashar kale eegidiisa uma baahna afkaartiisa iga badan
Bashar kale eegidiisa uma baahna afkaartiisa iga badan ammaantaada.
Iga badan ammaantaada. Alele, waa cajiib. Runtii Mukhtaaro, waxaa tahay curyaa nin dhalinyaro ah in badanna qoray buug oo markaasi ujeedkiisu markaasi uu yahay geedi socodka guusha.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa maansadan oo adig maansooyinkaaga ay ka mid ka tahay, igadaa dhambaalada inta aanan ilaawayo arag iyo weliba
Aad iyo Inta aan ilaawayo arag iyo ilwaadkaaga. Maansada.
Xageese ula jeeday? Goormeese kugu dhalatay inaad alifto? Saan filayo waa maansooyinkaaga mid ka mid ah.
Aada u weyn. Dabcan aad aa mahadsan tahay. Maansadaasi waan sameeyey, laakiin qiso dhaba haddana aan ka sameeyey oo si rasmi ah ma jirto, balse laakiin humaag sawir aan ka sameeyey, sawirkaasoo baraha bulshada lasoo dhigay, gabar iyo wiil isla taagan, gabar kaleetana taleefon dhigta ku haysato. Marka gabar kale taleefon dhigta ku haysato aan arkay. Marka waxaan iri maansada marka sidaa bay ku imaaday inaan curiyo. Marka sidaasay ku imaaday. Marka waxay leedahay taa maansada: iga daa dhambaalada inta aan ilaabayo, arag iyo ilwaadkaaga waa urugadeydii. Dee waa xanuun aan ku xanuunsanaye, iga daa fariimaan iyo waxaan iga dawaday leedahay. Inkastoon iloobayo awoodiyo, inkastoon ilmeynayo awoodiyo intaa liita, bal intaan ka bogsoon, iga daa dhambaalada waa urugadeydii. Ilan weli waxba usii sheegaya, moogtahay, xanuunkiya ku dambeeye. Haddana wuxuu yidhi: muuqiyo araggaaga, ashqaraarka jeexaaga, aniga waa xanuunkeyga, igu dhaaf murugadeyda, kolley waa ujeedkaagii. Ya muuqiyo araggaaga, ashqaraarka jeexaaga, anigu waa xanuunkeyga, igu dhaaf murugadeyda, kolley waa ujeedkaagii. Qudheydani afduuban dib intaan u helayo, meega dhaafay wicitaanka mise waad igu biirsan? Manaa qof wax ii tar miyaad noqonaysaa mise waa iga daynaysaa?
Iga haraysa oo kale.
Haa, macnaha waxaa wuxuu leeyahay macnaha qudheydani afduuban, macnaha jaceylkan dhibaatada ii geystay oo nolosheeda saameeyey intaan kaga soo bogsoonayo,
Anaa fariimaha iyo dhambaaladan waxaan iga daawleeyahay marka halka aa ku tilmaama ay tahay iga qudheedani afduuban dib intaan u helayo, ma iga dhaafa wicitaanka mise waad igu wiidhsan? Halkaasa kaga sii qabta marka. Ogaatay inteyda adigoon isii eegin, igu daa baroorteeda, ilan waa farxadaade. Ogaatay inteeda in waxaa la yidhahdaa macnaha meelaha qofka uu ka jilcan yahay, dabcan xanuunkiisa iyo oo la taaban karo. Haa, jabka iyo irdheenteyda, qubadiyo intaalbeelka, ilmadayda qubanaysa, qalbigeygana ololaya, ilan waa ujeedkaagii, igu daa halkan, igu daa halkan maanta, igu daa halkan maanta. Ereyadaadii wacnaa inkastoy qalbiga saaqeen, anna niyadda kuma haysan inaan kala irdhoobayno. Kolley waa ayaantaada ku istareex urugadeyda, oohintiyo hanuunkayga iyo uur nuglaanteyda, arhan iima hayside. Halkaas bay marka maansada ku eg tahay.
Runtii waa maanso cajiib ah. Waxaana filayaa inay qeyb ay ka ahayd maansooyinkii aad curisay ama aad qortay.
Aad iyo aad.
Dhacdo walbaba ha ku timaadee. Waxaa la oran karaa marka si loo fiiriyo maansada iyada ah in qof jeceyl kala dhexeeya oo markaasi dhinacyo fara badan ay ka taabanayso. Mukhtaar, waxaan ku laaban doonaa qeybta iyo qoraalka. Halka waxay ahayd maansooyinkii oo aad qortay oo aad curisay.
Aad iyo aad.
Bal buugga ayaanu dib ugu laabanaynaaye. Buugga ujeedka waa markaasi geedi socodka guusha. Bal jabtarada amaba ciwaanada aad qortay oo aad istiraahday alla ilaah bulshada haddii ay akhristaan waxbay ka fahmi karaan, maxay tahay haddii aad nala wadaagto?
Dabcan wallaahi waa su-aal aad u wanaagsan. Buugga Geedi Socodka Guusha horta cutubadiisa waxay ka kooban yihiin afar cutub ka kooban yahay buugga. Afarta cutubna waxaa hoos yimaado intaasoo ciwaan oo kala duwan. Dabcan afarta cutub meesha ku qoran bulshada way anficayaan. Buugga gebi ahaantiisana waxaan aaminsanahay in qof walba oo qoraa ah ama akhrista ah dunidani ku nool oo bulshadeena ka mid ah inuu wax noloshiisa uu ka bedeli doono, waana rajeynaa. Buuggan in badan waxa uu ka hadlay oo diiradda saarayana waxay tahay shakhsiga inuu noloshiisa horumariyo, hadday ahaan lahayd midda adduun iyo mid aakhiraba, labadaba waan kaga hadla buugga. Marka inta badanna waxaan xoogga sii saaray xitaa in qofka Ilaahay subxaana watacaala xiriirkiisa uu wanaajiyo, waayo Allah subxaana watacaala xiriirkiisa hadaad wanaajiso wax kasta way kuu sahlanaanayaan. Ilaahayna asagaa buu qur-aankiisa ku leh: "Adcuunii astajib lakum, adcuunii astajib lakum", iweydiista aan idin siiya. Marka dabcan buugga bulshada wax badan uu qaban doonaa. Afar cutub ka kooban yahay, afarta cutubna dabcan waa afar cutub oo cajaa'ib badan. Kolba adiga hataa waad arki doontaa, waxaad dhihi doontaa, waa la ashqaraari doontaa. Buugga sidaasaa ku keena marka halkiisa.
Runtii nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon oo dabcan hankiisa qoris ee aada u wanaagsan tahay baa tahay. Dabcan marka mana sahlano in yacni dabcan buug la qoro oo waxa la curiyo ama laga sameeyo sheekooyin ha ahaadaan, wax taariikhda noloshaas ay taabanaysa ha ahaadaan. Bal yaa kaa saaciday buuggan? Yaase kugu dhiirigeliyey inaad qorto, socoto oo soo saarto ilaa heer aad buug aad ka qorayso aad gaarto?
Aada weyn, aada u muhiimsan, aadaad mahadsan tahay. Buugga inaan qoro walaal in badan horta waxaa igu dhiirigeliya hooyadeeda macaan. Sida oo kaleetana waxaan had iyo jeer aan u mahad celinaa, sharaf iyo karaamana aan u hayaa dad badan oo magacyadooda haddaan sheega aan iraahdo xataa ee aanan soo koobi karin, laakiin qaar ka mid ah haddaan xuso waxaa ka mid ah Jaabir oo ah maamulaha guud ee maktabadda Tanaad. Sida oo kaleeta haa, buug soo saaristiisaba inuu soo baxo waa ninka sababta u lahaa.
Dadka kaa caawiya ka mid ah.
Sidoo kaleeto waxaa haddana mahad gaar aan u hayaa iyo mudnaan gaarba Cabdiraxmaan Cali Rafiiqi oo ah ustaadkeygii inaan buuggan qorana sabab u noqday oo in badan asna igu dhiirigeliyey, xitaa tafatiray buuggani asaga u qaatay tafatiridiisii muddo waqti ana ay ku qaadatay, in badanna waa ase tafatiri. Xitaa waa buug, waa qoraa aada u weyn oo in badan buugaagtiisa waxay gaarayaan, hataa waxaan ku qiyaasi karaa haddii 25 buug, 30 buug meelahaas ugu yaraan inuu qoray ila taha buugaagtiisa.
Marka ma jirtaa dad yacni aad ku dayato oo iyagana qora buugaagta oo dhiirigelin ay ku noqoto?
Aada weyn, aada weyn, haa. Dhiirigelintaas buugaagta inaan qoro ebil anigoo iska jeclaa yaraanteyda, haddana waxaa buug qoritaanka aan kaga daydaa inta badan saaxiibkeyga marna ustaadkii Cabdiraxmaan Al Rafiiqi, sababtoo ah asiga inta badan aa ag joogaa, asaga waa qoraa buugaagtiisana inta uu qoray buugaan akhrin way yartaa.
Waa dadka inta badan aad ku dayto.
Haa, dadka aan inta badan ku daydo waa Cabdiraxmaan Alrafiiqi. Sidoo kaleeto waxaa kamid ah Liibaan Indhacaada kamid ah, Caasho Cali Shiraa kamid ah, Maryan Cabdiqaadir ayaa kamid ah dadka buugaagta qoray. Yani hadda inta badan aan ku daydo oo aan isleeyahay alale bulshada waxbay u qabteen. Sidoo kale haddaanan iloobin, Ilaah afkeyga beenta ka reebe, Musamil aa kamid ah, Musamil Galeer aa kamid ah asna, oo ah nin dhalinyaro oo inta badan jecel horumarka dhalinyarta inay horumar gaaraan.
Bal inta adiga aad qoraysay buuggan, wax saameyn ah oo kaaga imaaday qorisiisa hadday ahaan lahayd, daabacadiisa hadday ahaan lahayd, soo bixistiisii oo bulshadu aada la wadaagtay hadday ahaan lahayd, bal haddii wax caqabada ay jiraan ay kula wada markaas kaaga imaaday buuggan, haddii aad nala wadaagto.
Wallaahi xaqiiqatan horta caqabad
intaad qoritaanka ku jirtay.
Caqabad way iska jirtaayo. Buugan qoraa markaa leedahay ma sahlana, wax sahlana ma aha markaad buug qoreyso. Caqabad way iska jirtaayo. Horta buuggan markaan qoraayey caqabado badan waa la kulmay, sidoo kaleetona dhaliil badanna waa la kulmay oo dhanka bulshada haggeeda iga imaaneyso. Leeyahay buugan qor, buugaad qoreysaa, buug goormeed qoreysaa, buug goormeed soo saareysaa, beenaad sheegaysaa, waxaase waa wax adee iska dhaadhici, waa riyooneysaa, ereyadii ee khiyaaliskee. Laakiin waxaa aaminsana mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed i daawanaysa, waxaan leeyahay dhammaantooda dhalinta hadda i daawanaysa, waxaan kula dardaarmayaa inaysan u istaagin qof bini aadan hadalkiisa. Waxaan aaminsanahay qofka hadduu ku adkaysto go-aankiisa, wax uu rabo inuu ka guul gaaro, inuu ka rumeynayo. Taasina waxaa daliil u ah oo ani maanta u daliishanaha rasuulkeena soobanaa sala Allahu calayhi wasalam ee maanta anaga diintana soo gaarsiiyey. Waayo sababta ah majnuuna lagu tilmaamay, kaahilaa lagu tilmaamay, wax kastaa lagu tilmaamay, qandhuufaa lagu tufay. Sidaa ay tahana asi ma uusan ka xanaaqin, ma uusan dhibaato uusan u arkin. Hadafka uu lahaa, ujeedka uu lahaa keliya waheed risaaladaas Ilaahay uu soo dhiibay inuu gaarsiiyo. Haddana maanta waa kana mashriq iyo maqrib, waa tan diinta gaartay. Ya marka hadafka aad leedahay, waxaan leeyahay qof kastoo dhalinyaro ah iyo qof walboo i daawanayo oo Soomaali ah, waxaan leeyahay hadafka aad leedahay weligaa ha u joojin qof bini aadan hadalkiisa. Saameyn bini aadan waxba kuma keento, waayo waxay kaa bedelaysa ma jirto. Hadda maanta haddaan ku yiraahdo ka waran niyow, hadda wareysigaa duubeyna soo ma wareysiga mana wax jira maaha niyow, sidaan iyo sidaan haddaa ka yeelna ka waran haddaa ku dhaho, waa dhibaato soo ma? Waxaa leedahay ma ku qurux badan. Laakiin sida adiga aa qorshaysato markay ay tahay, aniga aa kugu raaco fikir ahaan, adiga niyad way kusii dhismay, farxadna waa kasii qaaday. Laakiin haddaa ku dhaha way xun tahay, inaa niyad jabtaa laga yaabaa. Marka booska aa niyad jab lahayd, niyad aa ka jabi lahayd, waxaa kaaga sii wanaagsan inaa hor usii socoto.
Aad iyo aad. Runtii Mukhtaar oo qaybihii gabagabada barnaamijkeenu soo gaarnay, bal maansooyinkaaga qaybihii ugu dambeeyey eynu qeybaha ugu dambeeya ku qaadanaynaye, bal maansada ugu dambeysa haddii aan soo qabto, Ducaan Samirkaaga Yeela, bal maansaas maxay tahay?
Ducaan samirkaaga yeela, maansadaasi waa maanso qisa dhab ah. Qisadeedana hataa inaa hadda ka faaloodo runtii ma jecli, dareen gooniyay leedahay. Dabcan qofka qabsatay caqabadaas ama ku dhacday hataa ma uusan jeclaysan inaan bulshada la wadaago, laakiin maansada aa ka dareemi kartaa qofka markaa laga hadlay ducan samirkaaga yeelay. Dabcan waxaad dareemi kartaa qof laga sii tegay oo asagana qofkii asna sii afiyey, macnaha usii duceeyey ayay ka hadlaysaa. Marka maansada haddaan soo qabto waxay leedahay, ereyadeeda waxaa ka mid ah maansa haddaan soo qabto: walow aan qalbigaaga ilmada aan ka tira jiray, anuunbaa ku dhoortee in yar bogsi ismaad dhihin. Walow aan ayaan qura kuga eegin urugada, aduunbaa dhaqaaqay, aniga kuma aan irdhayn.
Aad iyo aad, waa maanso taabanayso runtii qalbiga.
Haa. Haa, aduunbaa dhaqaaqay, aniga kuma aan irdhayn. Ilays nuuraay walaalo, adoon erey iyo hambeynin, weliba araggayga diiday, agteyda adoo ka aagay, ayaan qora kuma adleynin.
Aad iyo aad.
Adoo iga sii tagayo, weliba hataa iga sii fogaanaya, ijaakiraayo dhibaatooyin badan saa kaaga hara darteed, ayaan qora hataa maanaa kuma aanan ilduufin.
Aad iyo aad.
Kuma aanan jaakirinba, waxna kuguma aanan ayaan qora kuma ileynin. Marun iimaad naxariisan, wanaag iimaad dhitaysan, adoon ii arxameynin, amina kuma aanan ilduufin. Adoon wanaag ii sameynin, hataa ii naxeynin, hataa nolosheeda dhib iyo dheef, wax walbo xumaan kasta ada dusha iga saaraysid, ya haddana waa kugu sii qaato. Waxaa waaye
Amina kuma aan ilduufin hal waqti hataa.
Aad iyo aad.
Macnaa isma dhihin qoftaas iska ilow.
Bal maansada kale iyana markaasi.
Weli way socotaayo, waxay leedahay: mar haddaad ii yardhaysay inan kale iga raacday, Allaha qadaray amuurta, Allaha qadaray amuurtee, anuuna ku calool xumaanin, afis baad iga tahay walaalo, intaad nooshahay edebsan ducaan samirkaaga yeelay. Wuxuu sii leeyahay haddana asagaa iska sii hadlaya qofkii dabcan aniga qofka abwaanka ah wuxuu matalaya qofka moogta qisada ku dhacday. Wuxuu leeyahay: ayaankaygii xumaaday, awoodeydii daciiftay, Allah quwadiisa weeye, addoomuhu uu ku eegay, anigu imtixaanka qaatay.
Anigu imtixaanka qaatay.
Aada u weyn. Ilwaaday adna dhankaaga adduunyada kuma xumayso, intaad nooshahay edebsan dharaar qora kuma iloobo, hal maalina kuma iloobi doono, waxay doontaba ha ahaato intaad nooshahay. Anna ruux iga baanta uragada jeceelkaaga.
Tahay. Runtii waa maanso oo cajiib ah oo welibana qofka markaasi haddii loo qaado uu dareemi karo. Bal maansada ugu dambeysa aan kusoo gebagabeynaya barnaamijka ayaan soo qabanayo oo maansooyinkaagana ay ka mid tahay waa Halheys Waxaanahay iyo weliba sidoo kale Hubaal Qosolkaaga. Maansada iyada ah.
Halhees wacaney, hubaal qosolkaaga intaan ka helay hayaanka ma dahay.
Maansaas in yar nooga dhacbal adoo noo soo koobayo.
In yara nooga dhacaa. Dabcan maansadaas horta waa maansa cajiib ah, waxay ka mid tahay maansooyinkayga maansada aan ugu jeclahay oo inta badan baraha bulshada hataa qayb ka mid ah aan dhigay oo iyada dhan ma aanan la wadaagin dadka. Maansooyinka aan jeclahayna aaday uga mid tahay. Dabcan maansadaasi dareen gaaray wadataa. Qof aa jecesha hayaanka waad dareemi kartaa madahay, hayaanka iyo geedi socodka aa isku mid ah. Sidaas darteed marka maansada waan soo qabanaya. Waxay leedahay: jeceyl halis baa hoodoy, hoodo gabadh magaceeda waay, jeceyl halis baa hoodoy isitee, xilinkii cilmi baan huunoy marayaa. Cilmi iyo waa taqaanaa Cilmi Boodhari. Maxaan waxaan huunoy marayaa, waxaan ku hadraa habboon magacaaga, hubaal muu qaada misena hadalkaaga, haddaan yara waayo hurdada seexan maayo.
Aad iyo aad.
Inaan gamca hataa qalbiga kuma soo dhacda mar hataa. Haddaanan dheehan heemaalka quruxdaada, hamuunta qudheyda dhankaaga u heelan, haddaan heli waayo hoonoy harsan maayo. Quruxdaada inaan daadaawado haddaan waayo hataa, inaan maalin hataa inaan daawado haddaan waayo, dee har iyo ma yaalidii inaan raadiye unbay igu qasbaysaa nolosha ayaan leedahay. Halhees wacanaya, hubaal qosolkaaga intaan ka helayo hayaanka ma daayo. Halbowlaha dhiigga ku habaya qudheyda, haldhacmaankayga adaa degay hoona, hablaha kaba saaray. Hablihii dhanba waan ka qursuu taagan yahay, adig keliya ii muuqda ayuu leeyahay. Habeen kuma jiif habeen, hubaal quruxdaada heemaalka habaysan, hubaal quruxdaada heemaalka habaysan, hiddaha dhaqankeena habkaad uba dhoortay, anaa uba heelan hodan dhaqankaada.
Aad iyo aad.
Aada u weyn. Wuxuu sii waxaan sii idhi: habeen kuma jiifsan hurdana intaan hurdo seexday, habeen kuma jiifsan intaan hurdo seexday, haddana kuma toosin inaan huguriyeeyo hablaha mid ku dhaafsan.
Aad iyo aad. Intaasaan kusoo gabagabeynayna maansaas iyana. Mukhtaar Xasan Ibraahim Geedisame oo ah markaasi nin dhalinyaro ah, qoraa Soomaaliyeed iyo weliba curiye sheekooyin, maansooyin iyo weliba soo saare buug ama qore buug oo runtii in badanna waxaan filayaa bulshaduna ay wax badan ka faa'iidi doonaan maansooyinka iyo weliba qorista buugga. Bal Mukhtaaro, fariintaada ugu dambeyda ee qoryaasha Soomaaliyeed iyo weliba dhalinyarada Soomaaliyeed aad la wadaagayso adigoo inoo soo koobayo.
Fariinteeda ugu dambeysa, dabcan aad aa umahadsan tahay walaal. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood horta waa labada talinayaa. Talada ugu wanaagsan aa siinaya waxay tahay horta marka ugu horeyso Ilaahay subxaana watacaala xiriirkiisa inay wanaajiyaan. Dadka Soomaalida dhammaanba, bulshada dhan baan kula talinaya xiriirka Ilaahay inay wanaajiyaan. Wax kasta hadday rabtid inay ku hagaagaan, waxa ugu horeeya oo adi inay kugu hagaagi karaan waxay tahay inaa xiriirka Ilaahay aad wanaajiso. Xiriirka Ilaahay markaad wanaajiso, wax walba way ku hagaagi karaan. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay horta xiriirka Ilaahay wanaaji. Marka xigtana waxaan leeyahay dad wax soo saar leh naqda. Dal walbo horumar gaadhan maanta dhalinyaro horumar gaarsiisay. Bulshada inta badanna saameyn
Kuma laha Soomaalida akhriska iyo qoraalka, laakiin waa jeclaan lahaa dhammaan Soomaalida inay noqoto dad wax wada akhriya, wax wada qora, wax wada curiya, si ay dalkoodii ay wax ugu qabtaan, ay ugu maarmaan dalalka shisheeyaha. Dabcan hadda qof kaleeto wadankiisa haddaad tagto, aad wax ka barato, u shaqeyso, waxyaabo badan aad la wadaagto, waxba kuma soo kordhiso, laakiin dalkaaga hooyo haddaad dhisato, wax badan baad faa'iideysaa. Marka waxa ugu dambeeyana u diraya dhalinyarada Soomaaliyeed ale waxaa waaye waa in ay ka faa'iideystaan waqtigooda.
Waqtigooda qaaliga.
Ha, waqtiga waa shayga ugu qaalisan noloshaada soo mara, dibna kugu soo laabanayn. Waa wax ugu qaalisan, dibna kugu soo laabanayn, waayo sababtoo ah waqtigaasi waa minadyaal. Adiga inta noloshaada aa nooshahay, cimrigaaga waa waqtiga lagu sheega, waa cimrigaaga. Cimrigaaga maalin maalinta kasii dambeysa adiga qabrigaad usii dhawaanaysaa, qabriga asagana wuu kuu soo dhawaanayaa. Laakiin adigii haddii aad ka mashquusho dheeldheel iyo maalaa yacni waxaana loo jeeda, haddaa uga mashquusho, dhibaatooyin badan ah ayaa kusoo wajahayo, qiyaamahaagii, noloshaadii dambe dhibaato ayay noqonaysaa. Marka wax walba horta Ilaahay subxaana watacaala haggiis ayay ka hagaagaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkayga hooyo oo iga dhigo dal wanaagsan oo amnigiisii, nabadiisii, dhalintiisii, hooyooyinkiisa, aabayaashiisi, bulshadiisii dhammaanba ay noqdaan bulsho wada toosan oo jecel horumarka, jecelna inay ku dhaqmaan diintooda Islaamka, ee waxyaabaha dhaqamada xun ee shisheeyaha ee iska jecel inay dalkeena ay dhalinyarada ay ku haleeyaan. Hadda sida TikTok oo kale saameyn uu ku leeyahay bulshada inteeda badan. Waxaa iska arkaysaa gabdho yar, gabdha yar ayaad iska arkaysaa owradoodii banaanka iska taala, munaasabna aysan ahayn hadda maanta iyadoo gabar ay tahay inay owradeeda banaanka dhigto. Marka waxaan kula talinayaa hooyooyinka dhammaantooda in caruurta moobeelada ay u iibiyaan, gabdhaha khaasatan ay u iibiyaan, in ay dhanka wanaagsan ay wax kaga dhanka wanaagsan ay kaga fiiriyaan, ay weliba dhanka wanaagsan dhalinta waxaa leeyahay dhanka wanaagsan weliba kaga faa'iidaysta. Waa seef laba af leh. Dhanka wanaagsan inay kaga faa'iidaystaan u wanaagsan. Haddaad dhanka xun ugu aad kaga faa'iidaysanaad tiraahdo, seeftaas way ku jartay. Haddaad dhanka wanaagsan aad ugu faa'iidaystana, seeftaas waa ka badbaaday. Maxaan ula jeedaa? Haddaad wanaagga raacdo, Ilaahay subxaana watacaala agtiisana qiimaad ka lahaan, bulshadana qiimay ku hayn. Laakiin haddaad raacdo dhaqanka xun aanan toosnayn, adna dadka dhaqanka xunaa lagugu tala, beri cid magacaaga soo hadal qaadaysa ma jirto. Xitaa waxaa jirto maanse, insha Allah, in markaan buuggeyga soo bandhigayo, insha Allah, aan soo jeedin doonaa, buugga daxfurkiisan ka dhigi doonaa, oo iyadana maansaas aan qoray waxay hoogoo taabanaysaa macnaha dadka dunida taariikhda iyo magaca ku yeeshay inay ahaayeen dad subaxnimo kici jiray, aroortii kici jiray.
Oo waqtigii hore la kaca.
Waqtiga hore kici jiray, wax ka faa'iidaysan jirin.
Oo markaas
Dadkii kaleeto oo liito oo maanta noloshooda iska liidato oo waxba aanan qabsan, dadkana wax ka barya, iyagadan maansada way ka hadlaysaa, isla maansada way ka hadlaysaayo, way ku jirtaayo, bandhigan kaga hadli doonaaye, bandhigan kaga hadli doonaa, iyadana way ku jirtaaye maansadaasi. Dadka aanan waxba qabsan, iyadana waxay leedahay: kuwii dhintay ee la aasay ayaad kaalintood ku biira.
Waa dadkan subaxii hore kaceen oo wax Aad iyo aad.
Ah, iska seexday. Marka haddaad marka adigii ha ka mid naqan kuwii dhintay ee la aasay, dhigaal magacooda keedin, dadkuna mar aan xasuusan ha noqon. Marka waxaan kaa doonayaa qof kastoo dhalinyaro waxaa rabaa inay noqdaan, gaar ahaan dhalinta la talinaya, maadaama aniga dhan dhalinyaro aan ataa, adiga taa dhalinyaro iska tahayo, maadaama nin oday aadan ahaynoo da-daadii ay iska hooseyso.
Aad iyo aad.
Yaa aad baan kuugu mahadnaqayaa, walaal. Waana waxaan kula talinaya dhalinta dhammaanteed inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, aroor hore ay kacaan, waqti ay samaystaan, jadwal ay jiro, timetable la samaysto.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan halkan idinkala socodsiinay anigoo Maxamed Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Shariif. Waxaan markaasi marti ugu ahaa oo in badanna wax badan aan kaga weydiinaynay, kana mid ah curiyaasha amaba dadka inta badan wax qora waxna akhriya, oo in badanna hankiisi iyo hadafkiisiba ahaa ama jeclaa inuu wax qoro, wax akhriyo, haddana u hirgashay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Sidaas iyo nabadgelyo intaan mar kale barnaamijkan barnaamij xiga aynu ku kulmi doono.